Yimid war weyn baa soo dhacay, war weyn baa soo dhacay. Raggii saraakiisha Sacad ee waagii Rooble Farmaajo ka hor yimid ee yidhi Farmaajo Hawiye ma gumaysan kartid, dhammaantood xilkii baa laga qaaday. Mid xilka loo diido, mid xilka laga qaado, mid awoodda laga dhimo, madaxtooyada laga ilaaliyo. Ee ninkii la Janlo Odowaa Raagi, wixii Sacad ahaa ee waagii Farmaajo dekaan ka galay oo dhan bay beegsadeen, u beegsadeen. Ka qaad xil, ka qaad xil, u diid darajo, hoos u dhig, buul ka dhig, wuu ku tuntay. Waxaas weydiiyey marka liisku waa idiin sheegaya. Waxaan ma Farmaajo ah oo maadaama la og yahay Odawaa iyo Farmaajo inay saaxiibo yihiin, waxaan ma Farmaajoa ka dambeeya hawshaa socoto mise Farmaajo kama dambeeye? Shaqadan waxaa weeye Xasan Sheekh madaxweynaha laftiisa raalli ka ahoo wuxuu ka cabsi qabaa waxay Farmaajo ku dhigeen inay ku dhigaan isagana. Ma ogi, qof kasta oo sacda waa lagu dhigay. Fiir halkan, fiir Gaashaanla Sare Axmed Libaax, awooddiisa ciidan ayaa hoos loo dhigay. Awood ciidan ma laha ninka awood.
Waayahay, soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada aan maanta qadaadhigahayo waa qodobo xasaasiya. Qodob waa qodobkan oo mar kale Candho Calasay ama sidaa u taqaanaanba Daahir Calasow aw soo ganay. Maxay tahay sababta ayadoo Farmaajo awsa xil hayn, awsa kursi ku fadhin, awsa sargaal ahayn, awsa madaxweyne ahayn, in maantay la yidhaahdo waxaa amarka baxshay saraakiisha au sheegayo Daahir Calasey oo uga tuhun qabaa in Farmaajo ereygaanu ka yimid? Waa faallaynayaa, waana dul istaagayaa. Waxaan kaloo dul istaagayaa Galmudug oo qaadacday xubno Xasan Garguurte aa u soo magacowday walaaqiisii, wayna joojiyeen, warqad adag bayna ka soo saareen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa ka soo saartay waraaqda adag oo qodobo adag ah. Markii au damcay dee naqshaddii iyo wixii au isagu rabay inuu samaysto markay u cuntami weyday dadka reer Galmudug, lana arkayna hannaanka au wado inay tahay nin jeclaysi ama wax isagu au rabo inuu wax ku baadi goobto. Waayahay, barnaamijka share iyo like iyo follow siiya dadka ay qusayso. Waa mar kale iyo rogaal celin hor leh oo caqli xumaa. Waxaa la yidhi intaanu qodobada u gudagelin, marka nin baa wuxuu ahaan jiraa lii kirishboy. Muddo dhowr iyo 20 sana ah ayuu wuxuu ahaa kirishboy. Maantii dambe ayaa wuxuu ka baxay kirishboynimadii oo wuxuu gatay gaari. Meel astaanuu geystay, gaarigii buu rakaabsaday. Awal hadda kirishbay baa ay ogaada, laakiin markaan gaari au leeyahay buu gatay. Astaan buu dhigay, wuu rakaabiyey. Xilligii la rabay inuu dhaqaaqo oo saacadda uu dareemayo in rakaabkii ool afdam ay soo dhammaystirmeen, ayna ahayd safarkiisii inuu galo, ayuu intuu booday waxaa ku soo dhacday oo qalbigiisa ku soo dhacday inuu weli yahay kirishboy. Intuu booday oo bagaalyihii fuulay buu wuxuu yidhi: "Soy, soy, soy, soy." Waa gaariga isagoo uu lahaa. Muxuu aaminsan yahay? Weli inuu kirishbaygii yahay, gaarigaa inuu asagu leeyahay maba aaminsanaba. Intuu guudkii fuulo bagaalyaha ama kabiinka saa u taqaanaanba fadhiistay, waa boosku ka fadhiisan jiray markuu kirishbayga ah, buu yidhi: "Soy, soy, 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 soy." Markaa dadkii fiirshay oo yaa gaariga ku jira? Adaaba la rabay inaad waddo kaxaysay, soo gaarigaagi maa? Xilligaasuu intuu baraarugay buu wuxuu ogaaday inuusan kirishboy ahayn, waxa uu soy soy leeyahay au gaarigiisiiyo asagoo la rabay inuu kaxeeyo. Haatan haddii dowladnimadii ay kursigii madaxtinimada Hawiye ku fadhiyo, Oo taliyaha xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ou Odawaayo Hawiye yahay, oo wasiirka gaashaandhigga Hawiye yahay, oo taladii dalkaba ayagu ay maamulayaan, weliba waxay aaminsan yihiin wixii ay iska xumeeyaan in qof Daaroodu xumaynayo. Waxay la tahay marka aad eegto Hawiye wax ku fiicnaa kirishbey ku fiicnaa, kuma fiicnayn darawal. Wallaahi been maaha, hayla yaabinina hadda Hawiyow, hadda adinku hayla yaabinina. Shaqadan ay inii muuqataa see ku hindisi kartaan oo ay ku imaan kartaa in saaka Farmaajo baa xilal ka qaaday saraakiil in halkaa candhacalisa la soo fadhiisato? Ilaahay baa idinku dhaashay, soo ceeb iyo foolxumo idinkuma aha, soo ilhaamo idinkuma aha, soo inaad kirishbay tihiin ee inaan darawal noqon karin ininma muuqato. Dalkan ma wadi kardhaan, iska daaye, waad ku fashilanteen, iska dhaafa ilma adeerayaalow. Ceeb iyo foolxumo maalin walba baad soo hoynaysaan. Tilaabo allaale iyo tilaabadaa qaadaanba waa ka daran tahay tilaabooyinka kale. Waa kana wala soo fadhiya. War hadday jaamacad bartaan, mid diini iyo mid maadiyaba, iyo haddii ay madaxweyneyaal ka yihiin dalku ayagu xukumaan, reerku waxay u qabaan reerku inuu kursiga waa yahay. Marka haddii aadan talada aqoon oo aadan weli aqoonin, waxyaalo badan baa kugu imaanaya. Taladaan ma wada taqaanaan. Marka Hawiyow, taladaan ma wada taqaanaan, dalkan ma hoggaamin karnaan. Ilmaada faraha ka duuda, iska duuda, bannaanka ka tag. Shaqadiinni maa waxaan ma aha shaqadiinni. Dalka waxaa loogu talagalay in laydinkugu taliyo, inaad ugu talisaan, ku talisaan, adinku ku talisaan. Ma ihidin, ma istaahishaan. Hawiye waxaa loogu talagalay dalka ayagoo in loogu taliyo ee inay ayagoo ka taliyaan looguma talagelin. Xaqiiqiyan markaad fiiriso, ma hindisi karaa, ma igu soo dhici kartaa anoo saaka madaxweyne ah, taliyaha xoogga ah, wasiirka gaashaandhigga ah, wasaarad kaste oo dawladdu leedahay anigu aan haysto oo dawladdiiba maamulayo, qof shacaboo halkaa iska fadhiya inaan idhaahdo taladan asagaa ka dambeeyey casilaaddan, saraakiil hebel la casilay, sargaal hebel saa la yidhi, sargaal hebel saa la yidhi, inay la soo fadhiistaan ama aan la soo fadhiisto, ma aqbali kartaa? Wax la aqbali kara mata, wax la aqbali kara mata. Waayo qofkaanu waxaan kuma habboonayn, ma yaqaan, ma wadi yaqaan weya. Waayo taladan ma wadi taqaanid baa ku hor taalla. Marka in laydinkugu taliyo bay baashu ku fiican tahay, inaa adinku wax ugu talisaan kuma habboona. Anugu saasaan taagna, iska gudba baashan, faraha ka qaad, iska baandheey. Waad qabateen, waad ku ceebowdeen, waad qabateen, waad ku ceebowdeen, waad qabateen, maalin walba waad ku ceebowdeen, maalin walba waxaasaa imaanaya. Farmaajaan kaga baqahayaa inuu casilay, Farmaajaan ka baqahaya. Berrina wuxuu leeyahay madaxweynaha Farmaajo casilay, berrina wuxuu dhahayaa Farmaajo casilay madaxweynaha. Taliya Odawaa maadaama ay saaxiiba yihiin, taliya Odawaa maadaama ay saaxiiba yihiin, waxaan ka baqahayaa inuu yidhi casil nimankii shalay ee carqalateeyey. War taliya Odawaa ayuu ka amar qaataa? Ma Farmaajo ka amar qaataa mise Xasan Sheikh buu ka amar qaataa? Waa su'aal isweydiiya Hawiyo, ilmaha riyaa isweydiiya. Ninka la yidhaahdo Odowaa waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama militarigabe, yuu ka amar qaataa hoos tagaa? Waa wasaaradde, wasaaradda hoostow, waa madaxweyne, madaxweynuhu hoostow. Ma Farmaajaa dhihi kara waree xilka ninkaa ka qaad? Farmaajaa xukuma? Yaa xukuma? Ilaahay taladiinni saasoo ka dhig. Tala ma haysaan, wax macalla meesha kuma haysaan, waad ku ceebaysan tihiin. Halkaasay idintaa baashu taallaa. Balla Ilaahay waxaa igu ah ummadda Soomaaliyeed qof walba wuxuu yahay inaan u soo bandhigo baa anigu sideedaba meeshaan ugu jiro, wax kale uguma jiro. Ma igu dhici kartaa, ma iga imaan kartaa inaan anoo saaka madaxweyne ah, taliyaha xoogga ah, wasiirka gaashaandhigga ah, intaa baa isku darsaday, nin shacaba oo halkaa bannaankaa jooga inaa idhaahdo saaka asaga kaga shakiyey ciidanka, waa asaga kaga shakiyey, asaga kaga shakiyey afgembigan, asaga kaga shakiyey xilka qaadistan, asaga kaga shakiyey wax kastoo dhan? Waxay ku tusinaysaa oo ay kuugu filan daraasad kuugu filan reerkan inaysan waxba maamuli karin, waxba aysan aqoonin.
Diini iyo maadi kasta hadday soo bartaanna in loogu taliyo ma ogiye inay ku taliyaan aysan ku habbooneen shaqadaan. Qof Hawiyaa looguma taligelin dalka inuu maamulo, ha loogu taliyo. Haddana way is arkeen oo wayba is og yihiin. Waatana halkaan la soo fadhiisanaysa. Farmaajaa kaga baqayaa xilkaa inuu ka dambeeyey xilka qaadistaas. Waa waxyaalaha ceebta iyo fawaaxish xumada iyo guxuushnimada iyo inaa waxaan aadan shuqul ku lahayn, waxaadan shuqul ku lahayn inaad gacanta kula jirto bay tilmaan cad kugu bixinaysaa. Waayahay, halkaa iyo Galmudug, sidaa ogsoontihiin baa Galmudug waxaa ka dhacday waxa uusan Xasan Garguurta filayn oo uusan malaynayn. Waxaa dhacday wixiisii ahayd, maxay ahayd, GPS miya, magicii muxuu aha, magicii magac xubnaha ama urur wax wixii ii soo qoray haddaad taqaanaan, ayuu wuxuu soo magacawday Galmudug. Waa baandheeyeen, waa rogrogeen. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalaysinka ayaa diiday qaadacnaydna. Waxay dhaheen xubnahan ma aha xubno sidii loogu talagalay ama laga sugaayey ama habraacii ay ahayd sharciyaddu, ama ha noqoto qof iyo cod ama yaysan noqone, hannaankii iyo sistamkii loogu talagalay ma aysan soo marin. Waa wax feer qalloocan ka yimid ama fakar qofeed ku shaqaynaya. Sidaa darteed annaga haddaan nahay, bay dhaheen, Galmudug nama qusayso, mana qabanayno, namana soo dhex galaan, noomana imaan doonaan. Halkaas waxaad mooddaa in Galmudug iyo Xasan Gargurte mar kale ay sii kala jaloofan doonaan ama ay ku kala dhaqaajin doonaan. Aragtiyadu markaa waa isdiidan yihiin. Haddaad taqaaneen aragtiyo 4tii sano isla socday, waxay ahayd waxa wakhtigu isu keenayo. Mar haddii wakhtigu gabaabsi yahay, qof kasta wuxuu raadsanayaa meeshu saaxadda siyaasadda cusub kala jaan qaadi lahaa. Sidaa darteed marka Xasan waxaa hadda uu dhoodhoobayaa waa neef la gowracay geeda kama waabto. Waxaa maanta uu qooshayo ama isugu yeerayo ama asagoo uu rabo inuu wax asaga u shaqeeyaahi ay u soo baxaan, cid kaste waa ka sii gaashaamanaysaa. Waayo waxay ogsoon yihiin dadku, ama Galmudug ha noqdeen ama Hirshabeelle ha noqdeen ama Koonfur Galbeed ha noqdeen ama labada baawar ee Jubbaland iyo Puntland ha noqdeen, nin walba xilligan wuxuu ku xisaabtamayaa wakhti tegey inaan wakhti la iskaga dhumin ee laga istaago ama loo istaago sidii wakhti cusub loo abuuri lahaa iyo meeshii laga abuuri lahaa. Iyo qof kasta wuxuu raadinayaa naacawda siyaasadda ee saaxadda doorashooyinka soo socda. Marka doorasho dhammaatay, wakhtigeedu tegey, taymkeed dhumay, amba baxday, in la yidhaahdo ayadii baa dib loo soo cusboonaysiinayaa, ma suurtoobaysaa? Ma suurtoobi kartaa? Maya. Sidaa darteed marka Galmudug iyo Xasan waa si kala dhaqaajinayaan, maadaama ay xaalad bilaabatay waraaqo laysku celinayo oo laysku diidayo. Waxaa taas tusaale kugu filan oo ku tusaysaa in ay bilaabatay kaambaynadii laysku celin jiray, layskuna diidi jiray, dadku iyo dalkuna au baadigoobayo mid cusub oo new ah. Waayahay, Xasan waxay la tahay halkaas walaac ayaa kaga soo wajahan. Xasan kuma farxin waraaqdaas, Xasan ma doonaynin waxaas, laakiin wakhtigu yuusan ku been sheegin. Haddii wakhti cusub aad haysatay oo aad dadka qaar kuu qabirnaayeen, sida Galmudug oo kale, hadda waa u qabirnayd 3dii sano iyo barkii ama 3dii sano iyo 7dii bilood, ilaa hadda waa haray waa 5 bilood oo keli ah. Mandate-ku mar mar ka dambaysa waa sii gabaabsi. Sidaa darteed 3daa sano iyo dhowrkaa bilood waxay ahaayeen: Xasan hadalkaagaa jira, Xasan waxaa tidhaahdaa jira, Xasan adigaa shaqa ah, adaa shaqaynaya, adaa madaxweynaha, hadalkaagu waa qormaya. Madaxweyne cid war ka keeni kartay iyo cid waraaq ku celin kartay midna ma jirin. Muqdisho ugu yeernayey shirka wadatashiga qaran baan qabanaynaa buu lahaa. Markay yimaadaan buu dhahaya shirkii waa isdiiday, isrogto. Maxay isku rogtay? Xisbi waa kula qaadanay, waa shir kaluu qabanhayey. Isrogto, maxay isku rogtay? Maamul dhisid.
Waa nooce Waqooyi Bari. Haa, waa jirtaa, sax. Markaasuu imaanayay isrogto. Maxay isku rogtay? Maamul dhisid xaggee? New Jubbaland. Okay, okay bay ahay, wax kaloo ay qaban kareen male. Markaasuu isrogto, haye, New Jubbaland baaqashe, haye, maxay isku rogtay? Axmed u tegid, waxyaalo noocaas buu 4-tii sano ka yeelay. Saddexdaa maamul goboleed masaakiinta buu isaga celceshanayay. Isrogtadii marka hadda waa dhammaatay. Hadda xaniyooday saaran yihiin. Markuu dhaha isrogto, waxay leeyihiin, may, ma jirto, ma jirto, waxa isrogay maxaa dhacay? Ma jirtay dhe, waa waqti tegey, waqti tegey, isrogta male, waa dhammaatay. La waad ogtihiin, Waqooyi Bari ninka dhisay waa Xasan. New Jubbaland ninka dhis intuu damcay inuu dhiso haddana diiday waa Xasan. Maxaa ku idhaahaytaa saddexdan maamul goboleed ninka xisbiga ka dhigto taladoodii iyo sharaftoodii iyo baawarkoodii ku ciyaaray waa Xasan. Inuu Kismaayo tago oo Axmed Kushaan la diriray oo weeraray inuu hoos tago waa Xasan. Kaaga daranta isrigtada kale waa ku jirtayo. Waagii Jubbaland la weerarayey buu isugu yeera, haye, waatay fadhiyeen. Markaa shirka isku qaban waaye, Axmed tegey biyo isrogto sey maxay isku rogto si Jubbaland waa la weerara, waxtaad ogeeda wixii dhacay. Okay, marka isrogtadii Xasan hadda waa gabaabsi, waa gabagabowey. Maamul goboleedyadu marka xilligan waxay taagan yihiin wakhti cusub bay baadigoobayaan. Wakhti tegay oo isrogta ku soo dhammaaday xilligan ma cusboonaysiinayaan. Xasanow, taa uga sabir. Sidaa marka waa isdiidan yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, gacmahay kala taagayaan. Waad arki doontaan waraaqahan waraaqa ka badan oo la isku celinayo. Waad arki doontaan waxyaalo badan oo soo codsaday oo Xasan la burshaateeyey, maamul goboleedyadu ku diideen, cid soo geli weyda. Waraaqba waraaqda ugu dambaysa waa la isku cuni doonaa. Waxaad arki doontaan gobolka Banaadir gudihiisa, waa Muqdisho ah, oo waxaad arki doontaan xisbiyadii hadda Xasan u kaambayn garaynayey oo ka booday oo shir jaraa'id qabtay hadday ka socotaa, waa la isku diiday. Wakhtigii hore ciduna ma soo cusboonaysiin karo. Wakhti cusub iyo jaanqaadkiisa ayaannu sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonnana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelye. Barnaamijka shariya leeg iyo falowsiiya, meel fog si uu gaaro, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Mahadsanidin.